Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa maanta isugu tagay garoonka kubadda cagta ee Dr Ayub Stadium si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale goobjoog u ahaa weyneynta maalintan qiimaha weyn ugu fadhida muslimiinta caalamka. Shacabkii saaka salaada ku oogayey Dr Ayub Stadium wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo weyneynta ciidda, iyagoona isku marxabaynayay kadib hal bil oo isugu jirtay dembi dhaaf, naxariis, alle u dhowaansho iyo waajibaad ay soo guteen. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid si weyn loo adkeeyey, gebi ahaanna waxaa hakad la geliyey isku socodkii gaadiidka inta lagu jiray salaada. Waddooyinka qaar waxaa lagu arkayey ciidamada AMISOM iyo kuwa federaalka oo iska kaashanaya ammaanka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.